Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, maalin wanaagsan ayaynu idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada haddii ee buuqadaro barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya xaruntu ah ayaa waxaa maanta ka furmaya shir madaxeedka Midowga Afrika, iyadoo Soomaaliyana uu uga qayb gelayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdi uu hogaaminayo. Daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlay.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyay Soomaaliya oo waqtigiisa uu dhammaaday.
Wasaaradda caafimaadka dalkuna waxa ay sheegtay inay wado dadaallo ku aadan tayeynta goobaha caafimaadka, islamarkaana dhowaan uu furmi doono ama la furi doono laba isbitaal oo waaweyn oo markaasi dowladdu ay leedahay si ay u fuliyaan adeegyada caafimaadka ee bulshada oo ay si bilaasha markaasi ugu baahan yihiin.
Wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa tababar waxa ay u furtay 200 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska ee maamulkaasi Hirshabeelle. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa.
Koonfur Galbeed oo lasoo magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo waxyaabihii wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo ka jira waad la socon doontaan. Roobab Xudur ka da-ay iyo akhbaaraadka gobolada dalka waxyaabaha ka jira ee ay ku waabariiseen barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xubnihii joogtada ah kama marna iyo hadba waxyaabaha nugu soo kordhay intaanu ku guda jirno daawadayaal. Marka horese intaa oo dhan waxaan ka hormarin doonaa warka kooban ee barnaamijka qaybta ka ah. Maxamed Cali Axmed Rooraye ayaa naga soo gaarsiin doona stuudiyaha wararka ee SNTV.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo Sabtiya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ka furmaya shirka madaxda Afrika, kaasi oo looga hadlayo dib u qaabeynta ururka iyo taageeridda wadamada ay xaaladaha amni ka jirto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo shalay galab gaaray Etoobiya ayaa Soomaaliya ku matalaya shirkaasi oo ururka uu ku doonayo in lagu meelmariyo qaaraan joogto ah oo laga qaado dowladaha Afrika si mas-uuliyadaha ururka Midowga Afrika looga dhigo kuwo waxtar leh. Wasiirada arrimaha dibadda ee Afrika ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Addis Ababa, iyagoo gogol xaar u ahaa shir madaxeedkan maanta ka furmaya magaalada Addis Ababa. Waxaa maanta lagu wadaa in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii toddobaad ka hor ay iscasileen xubno ka tirsanaa guddiga doorashada, taasi oo keentay in doorashada oo maanta loo ballansanaa ay dib u dhacdo. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Baydhabo, waxaana lagu wadaa in la hor keeno xubnaha ka dhiman guddiga si ay u ansixiyaan loona bilaabo habraaca doorashada. Musharaxiin kala duwan oo u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ololo doorasho ka wada magaalada Baydhabo, waxaana dhinaca kale laamaha ammaanka ay wadaan dadaallo lagu xaqiijinayo nabadgelyada. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah geedi socodka ay dowladda Ingiriiska ku dooneyso inay kaga baxdo Midowga Yurub ayaa waxaa soo wajahay qalalaaso, waxaana taasi oo keentay inay iscasilaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska. Dominic Raab oo ah xogayaha sare ee dowladda u qaabilsanaa hanaanka kabixitaanka Midowga Yurub ayaa jimcihii iscasilay kadib markii howlihiisa shaqo ay soo wajaheen caqabado lixaad leh. Xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Theresa May ayaa ku kala qaybsamay qorshaha ay ku dooneyso in UK uga baxdo midooda, kuwaasi oo hubinti la-aan ka dhigtay xaaladda dhaqaale ee Ingiriiska, balse waxaa jira tiro yar oo xildhibaano ah oo ku taageeraya in waxba aan laga bedelin hindisaha ra-iisul wasaare Theresa May. Warka kooban oo iga inta aan dib idinkugu celiyo daadiyayaasha barnaamijka Saakii Dunida.
Waa hagaag, Addis Ababa ayaan aadi doonaa shir madaxeedka Midowga Afrika.
Magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya waxaa ka furmaya shir madaxeedka Midowda Afrika, iyadoo oo markaasi Soomaaliya uga qayb gelayo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha, waa ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo xalay halkaa gaaray. Haddaba ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu markii uu ka ambabaxayay magaalada Muqdisho faahfaahin guud ka bixiyey shirka uu ka qayb gelayo iyo waxyaabaha muhiimadda, waxyaabaha laga hadli doono iyo Soomaaliya doorka ay ku leedahay.
Shir madaxeedka Afrika oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa oo ay isugu imanayaan madaxda Afrikaanku, lagana hadlayo dib u habeynta Midowga Afrika iyo sidii si wanaagsan qaaradda Afrika iyo urur goboleedka qaaradda Afrika AU ay u shaqayn lahaayeen, shaqooyinka ay Afrika u hayaan ay u suurtogelin lahaayeen inay hirgalaan, hadday tahay xagga horumarinta, xagga amniga, xagga isdhexgalka, xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba. Waxaa iga sii horeeya oo kale wasiirkeena arrimaha dibadda oo shirkii wasiirada arrimaha dibadda iyadana Midowga Afrika uu ka dhacayay. Shirka madaxda Afrika wuxuu bilaabmi doonaa berito oo Sabtiya iyo saadambe oo Axad ah buu socon doonaa. Waxaanan u tegayaa inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliyaba ku matalo danaha Soomaaliyana uga qayb galo kana jeediyo. Dubahabeynta Midowga Afrika dana fara badan baa ugu jira Soomaalida, haddii noqoto inay qeyb kala noqdaan xoogag iyo cududa shaqaale iyo howlwadeen ee Midowga Afrika, iyo sidoo kale isdhexgalka dhaqaale ee goboleed ee hadda socda ee madaxweynaheenu hormuudka u yahay oo faa'iido weyn u leh Soomaalida, in gobolkan Geeska Afrika isdhexgalo, la iskaashado, dhaqaaluhu isku furmo, isdhexgalka bulshadu isu furmo, wax la kala iibsado, Soomaalida firfircoon ku firfircoon ganacsigu ay fursad u hesho iyadoon laga xanibahaynin, laga xakameynahaynin, inay meel kasta oo Afrika ah ka ganacsato, Geeska Afrika ka ganacsato. Taasi waxa ay xoojinaysaa nabadgelyada, waxa ay xoojinaysaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Afrika waxay u socotaa hal qoys inay noqoto. Afrika waxay u socotaa inay isu timaado. Afrika waxay u socotaa inay wada jirto, inay adkaato. Waynu u aynay oo nabadgelyada aynu maanta ku naaloonayno tacab badan bay wadamada Africa oon saaxiibada nahay geliyeen. Waxaase loo baahan yahay inaan inagu isku filnaano oo Soomaali haddaan nahay inagu amnigeenna, inagu ganacsigeenna, inagu dowladnimadeenna, inagu qarannimadeenna, inagu nabadgelyadeenna difaacno. Taas baa ay dowladda federaalka Soomaaliya u taagan tahay, taas baa xukuumadda ay u taagan tahay, taas baa madaxda qaranku ay dadkooda iyo shacweynahooda Soomaaliyeed ku matalayaan. Madaxweynuhu ummaddiisa ku matalaya, ra-iisul wasaaruhu ummaddiisa ku matalaya, xukuumadda nabad iyo nololna shacweynaha Soomaaliyeed ay ku matalayaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayuu ahaa oo ka warbixinayey shirka madaxeedka, waa shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka furmaya Addis Ababa, halkaa uu uga qayb gelayo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Markaana gobolka Mudug, wariyahayaga Baasha Cali Xaashi oo ku sugan gobolkaasi ayaa qadka telefoonka ku jira. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama warbixinada ugu dambeeyey ee gobolka ayaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo. Halo Baashi.
Axmed Cali Kaahiye, adiga daawadayaasha telefishin qaranka, barqa wanaagsan.
Barqa wanaagsan, soo dhawow.
Waa dhawahay Axmed. Haddaan ku hormarna xaaladda amni ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka, xaaladoodu waa mid degan, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen dabcan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug hoos yimaada dilal aanooyin qabiil ku salaysan oo ka dhacay, kuwaas oo taliska booliiska qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug, gaar ahaan iyadoo dilalkaasi ka dhaceen magaalooyinka Hobyo iyo sidoo kale magaalada Cadaado ee xarunta hore dowlad goboleedka Galmudug. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalo xeebeedka Hobyo wuxuu amar ka soo saaray dabcan dadka hubka sida sharci darrada ugu wata magaalada Hobyo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, gaar ahaan magaalada xeebeedka Hobyo oo runtii ah meelaha ay ku banaayeen maleeshiya qabaa'ilka jufooyinka ama qabaa'ilka kala taabacsan, iyadoo halkaas lagu dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo dabcan si aanooyin qabiil ay kuwo kale ugu dileen. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug ama dowladda federaalka Soomaaliya ee Galmudug hoos yimaada magaalo xeebeedka Hobyo, Bashiir, wuxuu ii sheegay inay amar ay kasoo saareen hubka sida sharci darrada xilliyada hamiinkii lagu wato magaalo xeebeedka Hobyo iyo sidoo kale dabcan waxyaabaha ku salaysan shaqaaqooyinka qabaa'il ku salaysan, iyadoo halkaas taliska booliiska qaranka Soomaaliyeed ee magaalo xeebeedka Hobyo Uu isku keenay si xal looga gaaro dadkii ay shaqada kala gaartay. Waxay dabcan dadkaas dhibaatadii kala gaartay ay kula dardaarmeen, ayna kala hadleen in la ilaaliyo xasiloonida magaalo xeebeedka Hobyo iyo sidoo kale geedi socodka siyaasadeed iyo midda amniga ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug hoos yimaada.
Waaya.
Magaalo xeebeedka Hobyo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada iyo talisku waxay sheegeen inay macquul ahayn hub sharci darraa xilliyada hameenkii lagu wato, dadku ay dabcan ay la shaqeeyaan laamaha booliiska iyo sidoo kale ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug ee magaalo xeebeedka Hobyo degan. Waxaa sidoo kale xaaladda guud ahaaneed ee amniga ee gobolka Mudug ay tahay mid degan, iyadoo marka loo eego gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay si weyn ammaankooda ay qayb kaga qaateen taliska 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka guulwade ee lagu magac daray oo wixii ka dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu booqasho goboladan dhexe ee dalka uu ku yimid, dabcan halkaas fariisimo ciidan ka samaystay, kuwaasoo si weyn ula shaqeeyey maamulada Puntland iyo Galmudug si xasiloonida ammaan iyo midda Gaalkacyo intaba si weyn loo ilaalisho. Xaaladda bini aadamnimo markaan u jilecino, Axmed Cali Kahiye, maalmihi lasoo dhaafay waxaa gobolkan ka daayay roobab dadkii dunyada ay ku diirsadeen, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug oo runtii deegaano badan oo koonfurta gobolka Mudug ku yaala ka daayay ilaa iyo dhulka xeebta ah oo Hobyo iyo udhexeeya Garacad udhexeeya.
Waaya.
Waxaa sidoo kale roobabkay ka da-een deegaanada Bejeela, Qaydaro iyo sidoo kale dabcan Wasiliya Gawaan, deegaano badan oo gobolka Mudug koonfurtiisa ku yaala. Inkastoo dhinaca Xarardheere ay si roobka ka da-een, laakiin aysan noo suurtogelin dadkaas oo marka hore ahaa marka gobolka Mudug loo eego dadka ugu badan ee dhibaatada maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, Axmed, ay ku hayaan. Dadkaas aysan noo suurtogelin inaan roobka iyo sidoo kale sida ay ugu biirsadeen aan xooga rasmi ah ka helno, maadaama maleeshiyada cadaadis dadka ay ku hayaan oo marka qaar isgaarsiinta gobolka Mudug ugu weyn oo Xarardheere xaruntooda ay tahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay marka qaar maleeshiyadu ay gooyaan. Waxaa sidoo kale dabcan adag in dadkaas marka qaar telefoonada la helo, haddaa heshina ay ku hadlaan, maadaama dadku iyo cadaadis maleeshiyada ay ku hayaan. Laakiin deegaanada koonfurta gobolka Mudug dhaca oo si weyn ay roobabka uga da-een maalmihii lasoo dhaafay, maalinta daraadeed iyo hameen hore iyo wixii ka horreeyey, dadka deegaanadaas ku nool waxay dabcan u xaqiijiyeen roobabka ay yihiin kuwa dadka dunida ku diirsadeen. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in meelaha qaarkood marka hore rajo xumo dhinaca jidaal ah ay ka jirtay, haddana ay roobabka ay ku diirsadeen. Laamiga oo in wadadan udhexeysa Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyana oo sidoo kale degmada Galinsoor iyo sidoo kale Bandiiradayna roobab aada u xoogan ayaa ka daayay oo watin iyo sidoo kale biyo dhigay xarumaha ama goobaha biyuhu ay galaan oo waraha loo yaqaano. Guud ahaan xaaladda gobolka Mudug, Axmed, xilligan muwaadiniinta Soomaaliya la hadlayno waa mid degan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Baasha Cali Xaashi, wariyaha iyaga oo gobolka Mudug ku sugan ayuu ahaa, qadka telefoonka ayuu toos noogu waramayey. Barnaamijku waa Saakay Dunida, qaybihiis hore ayaanu ku guda jirna daawadayaal. Sidoo kale wariyaasha iyada gobolada ku sugan ayaan sidaa oo kale ula hadli doonaa goordhow insha Allah. Faadmaye.
Waa hagaag daawadayaal, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu sagootinayay safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyay Soomaaliya oo waqtigiisa uu dhammaaday. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kamid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay xafladaasi sagootinta ah ee loo sameeyey safiirkii Turkiga u fadhiyay Soomaaliya ayaa waxa uu sharaxay xiriirka adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana uu sheegay in safiirka waqtigiisu uu dhammaaday uu ka shaqeeyey sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga iyo weliba horumarka dalka ka jira oo uu Turkiga markaasi ka qayb qaatay.
Ee waxay ahayd weligeedba dowlad iyo shicib, shicibka Soomaaliyeed mar kastaba barbar taagan. Taa waxaa iigu xiga oon xusaya oo taariikhda Soomaalida baal dahaba ka gelaysa waxa weeye sanadkii 2011-kii markii dalkeenna la saaray ee la yidhi lama tegi karo, Muqdisho lama iman karo, ee abaari ina haysay, ee dagaaluu jiray, ee macaluul xumi ay jirtay, wuxuu ahaa dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga uu matalayay markaasi prime ministerkii oo maanta ah madaxweynaha dowladda Turkiya. Intuu yimid Uu halkaa ka soo raacay airboortka baabuur caadi ah ku yimid magaalada Xamar ku yimid, ee weliba soo maray meelo dad barakacayaala baahi xumi ka jirto isdhex taagay, isaga iyo xaaskiisa oo midba ilmo yar oo Soomaaliyeed kor u qaaday. Taariikh aan iloobi karna ma aha, taariikh aan iloobi karna maaha. Waxa weeye kolkaasi innaga dowladda Turkigu waxay inoo tahay walaal, saaxiib iyo ehel muddo dheer soo socday weeye. Kolkaa taas inta haddaan kaga baxo, maanta oo aynu xafladdan u joogno, waxaan erayo kooban ka odhanayaa oo aanan ku daahaynin safiirka Turkiga ee Soomaaliya muddo 4 sanaa ka shaqaynayey, Bakar Olgan Bekar. Waa safiir Bakar, waa aqoon-yahan karti leh, madaalo ah, kaalin lixaad leh lahaa ka qaatay adkaynta xiriirka soo jireenka ah ee dowladda Soomaaliya iyo tan Turkiga, isla markaana wuxuu si hagar la'aan ah ugu adeegay shacabka labada dowladood ee walaalaha ah, isagoo mar walba ku dhaqaaqayay dareen furfurnaan, soo dhoweyn iyo howlkarnimo. Safiirku, anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlihii uu inoo qabtay iyo isku xidhkii uu adkeeyey ee labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa, maadaama muddo dheer aynu fadhinay, wakhtigu dheeraaday, halka waxaan xusuusanaya oo aan aad iyo aad ii taabanayay Salaad Derbi oo aad arkayseen hadda waa weynaaday. Heesuhu inoo qaaday waa toddobaatameeyadii kuwii isagoo dhallinyaraa uu qaadayay oo dareen wadaniya watay wey. Waxa weeye dadka Soomaalidu haddii ay dhuuxaan oy dhugtaan abwaanintoodu heesaha ama gabayada ay samaynayaan, haddii aynu dhuuxno, waxa weeye dhibaato oo dhan qaabka aynu uga hortegayno inta culimmadu inoo sheegayso ee diinta islaamku sheegayso iyagoo raacaya ayay dadka Soomaaliyeed mar kastaba ku baraarujiyaan waddaniyadda, midnimada iyo israaca.
Waa hagaag daawadayaal, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi halkaanu kaga gudubno. Waxa uu ka hadlayay sagootintii Olgan Bekar, safiirkii hore dowladda Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, oo xaflad sagootina lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa hagaag, markaana gobolka Bakool. Gobolka Bakool waxaa ka jira saakay jawi degan markii roobab ay ka da'een. Xaaladda guud ee gobolkaasi waxaa haatan qadka teleefonka ku jira waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo Bakool oo Xudur ku sugan. Maxamed, halow.
Halow Axmed Kaahiye.
Bal warbixin naga sii Maxamedow wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bakool.
24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Xudur iyo nawaaxigeeda waxaa ku da-ay roobaba aada loogu diirsaday, iyadoo oona magaalada Xudur qaybo kamid ah saaka roobabkaasi fatahaada ay sameeyeen ay kala go-an tahay, sida xaafad kamid ah xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada Xudur oo wadadeedii inta badan xaafadaasi ay isticmaali jirtay oo saaka fatahaadadaasi biyahaasi ay sameeyey ay fadhiyaan oo isu socodkii gaadiidkii iyo dadweynahaba uu xakad uu galay. Waxaa kaloo fatahaadadaasi ama saameynta roobabkaasi laga dareemayaa ceelasha ku yaala gudaha magaalada tan Xudur oo Magaalada Xudur inta badan dadkeedii biyaha ay ka dhaansadaan ayaa iyadana waa goob biyo degeynay ayay ahayd, iyadana biyo badan ayaa fadhiyo saaka oo aan u suuragelaynin in dadka ceelashaasi biyaha ay ka dhaansadaan. Guud ahaan laakiin gobolka Bakool aad ayaa loogu tiirsaday roobabkan deerta oo dib uga curtay gobolkan Bakool, iyadoo oona kuleela uu jiray ayaa aad loo isbedel looga dareemaya oo dhanka roobabka, iyadoo oona dadkii hore dhaqatada iyo beeraleyda ay aada usoo dhaweeyeen uguna faraxsan yihiin, rajo badan ay gelisay in ay xoolihii iyo beerihii roobabkani haatan dib uga curtay gobolka Bakool ay ku tiirsadaan. Axmedow, marka laga soo tago roobabkaasi oo aada loogu tiirsaday, haddana saameynta ay yeesheen fatahaadada iyo biyahani oo meel walba saa ka socdo gudaha magaalada tan Xudur ayaa waxaa aada loo hadalhayaa haddaysan la helin biyahan meel oo cil oo biyahan loo bixiyo, haddaysan la helin inay saameyn ay ku yeelan doonto dadweynihii iyo dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii gudaha magaalada. Waxaana biyahani oo fatahaadada saaka lagu arkayaa beero oo ku yaala duleedka magaalada Xudur oo inta badan qudaarta kasoo go'do suuqyada magaalada Xudur aada loogu isticmaali jiray ayaa biyahaasi saaka ay fadhiyaan oo saameyn ay ku yeelatay. Axmedow, waxaa kale oo robabkani iyo fatahaadadani ay saameeyeen dadkii barakacyaasha ah oo ku sugnaa kaamamka ku yaala duleedka magaalada Xudur, kuwaasoo awalba aysan haysanin guryo ay ku jireen oo keliya cooshash iyaga gacmahoodii ay ku samaysteen. Robabkani haatan dib uga curtayna saameyn ay ku yeesheen. Axmedow, guud ahaan saameynta iyo robabkaasi marka laga soo tagana gobolka Bakool waxaa ka socda howlgallo looga soo horjeedo maleeshiyada Al-Shabaab oo ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona haatan howlgalladaasi ay ka socdaan dhulka miyiga oo robabkani ay aad ay ugu da'een, halkaasi oo Al-Shabaabna ay ku dhuumaalaysanayaan, islamarkaasina dadkii xoola dhaqatada ahaa oo xilligan rajo badan gelisay robabkan ku da'ay deegaanada gobolka Bakool oo meelaha robabka ay u badan yihiin iyo xoolahoodina daaq ay ka helayaan haatan iyaga ay u guurayaan, ayaa Al-Shabaabna waxa iyagana ay wadaan in dadkii xoolaha ay ka qaataan oo baada. Markaa si arrintaasi looga baaqsado ayaa ciidankana waxa ay wadaan howlgallo ka dhanna ah maleeshiyada Al-Shabaab. Robabkani saameynta ay yeesheen, Axmedo, waxaa kamid ah ganacsiga magaalada Xudur waxa uu ku tiirsan yahay wadadan aada dhanka iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waana wadada keliya oo magaalada Xudur u furan, islamarkaasina ganacsatadoodii gawaarida raashinada iyo waxyaabaha u keena inta badan ay isticmaalaan. Robabkani da'ay ayaa sabab u noqday in ku dhawaad muddo bilaa aysan jirin wax gawaari raashinsta oo soo gaaray magaalada Xudur, iyadoona sabab ay u tahay roobabka oo wadooyin wadadaasi si fiican ugu da'ay ayna u suuragelaynin in gawaaridii xamuulka ahaa wadadaasi ay isticmaalaan, taasi oo laga dareemayo suuqyada magaalada Xudur ee qiimaha oo sicir barar uu jiro oo cuntadii quutul daruuriga ahayd ayaa laga dareemayaa, Axmedow. Hase yeeshee haddana ma aysan jiraan wax kale oo la taaban karo oo hadda roobabkaasi saameyn ay ku yeesheen. Dadka ayaa haatan waxa ay bilaabeen oo beeraleyda ahaa in beerahoodii ay kacbadaan oo rajo badan ay gelisay roobabkani deerta oo dib ugu da'aya deegaanada gobolka Bakool. Axmedow, haatan aan kula hadlaayo jawiga magaalada Xudur waa jawi roobaneed. Waxaa ii muuqda daruuro badan ayaa ii muuqda, mar walbana waxaa la filan karaa in roobka deerta uu ku da'o magaalada Xudur iyo nawaaxigeeda dhanka cimilada markaan ka hadlana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, oo halkaa warbixinta ku saabsan xaaladda guud ee gobolka Bakool na soo gaarsiinaya, isagoo si toosa ugu jira qadka telefoonka. Dabcan sidaa uu ka dhawaajiyeyna roobab mahiigaan ayaa ka da'ay gobolka, kuwa oo ay ku diirsadeen bulshadu maadaama ay aada u sugayeen xilliga roobka. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawadayaal weli markaasi la socotaan, qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Faaduma, maxaa noo xiga?
Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado dadaalo markaasi ku aadan tayeenta adeegyada caafimaadka ee dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay helaan, islamarkaana dhowaan la furi doono laba cisbitaal oo waaweyn oo markaa dowladdu ay leedahay. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxay sheegtay inay qorsheynayaan sidii bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Isbitaalada waa la wareegaynaa dabcan, tartiib tartiibaan ula wareegaynaa. Qorshaheenna waa noo diyaar, waana rajaynaynaa Wax bilaash ah ama aan aad u qiimo yar oo qofka muwaadinka oo danta yar aanan culays marnaba u keenayn inay noqoto serviceka la bixinayo. Servisyada asaasiga xarumaha caafimaadka MCH-da iyo health facilities kala badan ayaa bixiyo.
Waay.
Mar walbana waa leeyahay, war waxaan waa deeq ka timid dibadda, waxaan anaga gelinay ma aha oo wax lagu yaboohayo mar walba dhibkiisa iyo waqtiga iyo intuu imaanayo iyo waa fahmi kartaa mararka qaarkood in lagu yidhaah meelahaasan kaa kaalmeynayna, inta kaama kaalmeynayna. Wuxuu culayska saaray uu ku celceliyey dialysiska, keliya dhaqa. Waa runta, diabeticska iyo cuduradan non communicable diseases afqalaad lagu yidhaah oo cudurrada aan la isu gudbinin waa xoogaa waa kacsan yihiin, yacni numberkii kor usii kacaya, walow aanan haynin yacni macluumaad sax oo waxaan haynaa estimates aaduu u kacaya.
Aan la isu gudbin.
Daraad waxay ahayd maalintii 14-ka, waxay ahayd maalintii kaadi macaanka, yacni cudurka macaanka ee adduunka.
Macaanka.
Boqolkiiba waxaa la dhahaa 22 Soomaalida waxay u dhimataa cuduradan aan la kala qaadin. Keliyaha aad iyo aad usoo kacayaan, Yaasiin, waa runtiis. Waxyaalaha keenana waxaa uga badan diabeticska ama cudur macaan. Annaga wasaarad ahaan waxaa noo timaada, horta waxaa shaqeeya isbitaalka Digfer oo leh mashiino aanan ku filnayn, laakiin baahida hadda jirto, sababtoo ah nambarka aad ayuu u kacaya hadda. Keliyaha dadka keliyaha aysan shaqaynin laga dhaqo qaarkood laba isbuuciba laba jeer, qaarkood isbuuciba saddex jeer. Qolyaha Digfer jooga aadan ugu wada doodnay. Waa halka isbitaalo loo soo aadayo oo yacni dowladda dhinac ka lahayd, dowladda ay leedahay dhinac kama, laakiin Turki ay joogto. Waxaan ku darnaa mar walba, ku doodnaa, aan gudbinaa dadka barakacayaasha ah, dadka masaakiinta oo ay ka muuqato inaysan iska bixin karin. Annagaa warqado u qorno, ku qasabno Turkida mararka qaarkood iyadoo la dhaafay cadada inaan ku qasabno in dadkaas loo daayo, sababtoo ah mar walba waa ku qaali. Iyagana ay ku andacoonayaan, war isbitaalkan haddii qof walba loo cafiya, kii haystay iyo kii iska bixin kariha kare, xataa isbitaalkan idinku idinka xirmaayo.
Waay.
Mana awoodno isbitaalkaas inuu xirmo. Isbitaalkaas waa isbitaalka keliya secondary care loo tago oo shaqeeya oo qalabkiisa iyo daawooyinkiisa iyo qaliimada uu sameynayo aanan meelo badan ka dhicin ama aysan ka dhicin.
Waay. Waay.
Marka waa muhiim waxyaalaha aan ku faanayno dowlad ahaan aan leenahay. Dowlad ahaan kaliya ma aha, guddiga arrimaha bulshada, dad badan oo baarlamaanka ku jira oo aan guddiga arrimaha bulshada ku jirin, ururada shaqaal, ururada rayidka, waxaad arkaysaa qof walba inuu u ololeynayo waxbarashada iyo caafimaadka, oo ma aha kaliya waxay wasaaradda wasiirka maaliyadda la fadhiisata ama prime ministerka. Annaga dowlad ahaan waa naga go-an tahay, waana laga dareemayaa inaan ka qaadno 700,000 aan la gaarsiiyey 4 milyan iyo hodhodho. Waa political commitment dowladda ay gashay, yacni rabitaan inuu jiro iyo shacabkeeda iyo mas-uuliyiinteeda in caafimaadka iyo waxbarashadaba la geliyo qarashka ugu badan. Dabcan nabadgelya, haddana nabadgelya dara haysata hadda wadanka oo iyadana dhaqaalo badan inuu galo ay qasab tahay, laakiin caafimaadka iyo waxbarashada waa waajib naga saaran dowlad ahaan, ururada rayidka ah, muwaadin kasta, siyaasiyiinta, in loo wada ololeeyo budgetka ama miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka in mar walba ay sareyso, sanad walbana sanadka ku xiga ay kasii sare marto haddii alla idmo.
Waay. Waaya wasiir, sidaad ii sheegtay waxaad ka soo qaadeen 700 oo budgetkii ahaa, hadda 4 milyan ay mareysaa miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka tan iyo sanadkii hore markii adiga lagu dhiibay dowladdan oo ra-iisul wasaaraha ka xukuumaddan uu hogaaminayo mudan Xasan Cali Kheyrna ay dhalatay. Marka lacagahaasi iyo budgetkii la idiin kordhiyey iyo miisaaniyaddii isu guud maxaa ku qabateen ilaa iminka haddii aad tihiin wasaaradda caafimaadka?
Budgetka horta ma aynan wada helin, mana helin inta badan, sababtoo ah waxaa soo furmay caqabado kale oo ay ka mid tahay askartii oo aanan mushaaharo la siinin, waa la kala horreeya. Wasaaradda waxaa loogu talagalay in aan ku darno isbitaalada markaas gobolka Banaadir iyo wadanka intiisa kale, meelaha kala daran oo isbitaaladii gobolada 18-kii ka horeeyey, yacni dagaalkii sokeeye, 18-kii isbitaal regional hospital la dhihi jiray, in wixii la dayactiri kara siday u kala daran yihiin lagu dayactiro, in la geliyo, maxaa la dhahaa, dhiigga, meesha bangiga dhiigga naftarkiisa wax loo qoondeeyo.
Caqabaduhu waa badan yihiin. 3 milyan oo lagu kordhiyey isbitaal ma dhisi karto. Dadka qaarkood waxay dhahaan isbitaallaa la dhisaya, ma dhisi karto. 3 milyan oo lagu kordhiyey budgetka in yacni isbitaal dhista waa wax aanan sahlanayn, laakiin lagu kabo meelihii shaqaalihii.
Oo howlihii ay ku jiraan wasaaradda.
Ha, waxaan hadaaya soo hadal qaaday Global Fund kuwa la dhahaa inay naga kaalmeeyaan malaariyada, HIV AIDSka iyo TB da, sida Gavi oo kale nooga kaalmayso.
Waay.
Kaalmadaas nala siinaya, dhaqaalaha nala siinaya, waxaa ku xiran shuruud dowladda inay contribution ama gacan ka geysato, ay wax ku darto.
Waay.
Annaga Soomaaliya haddaan nahay weligeen waxba kuma dirin.
Waay.
Labadii jeer aan la fariistay Geneva shirkii World Health Assembly, waxyaalaha nala weydiinaya waxaa waaye: dowlad ahaan idinka intaanoo sanaa laydin siinaya, maxaa contribution ku dartateen ku dar?
Maxaad kusoo darsanaysaa?
Waa hagaag daawadayaal, wasiirka caafimaadka dalka Marwo Fawziya Abikar Nuur ayay ahayd. Halkaanu kaga gudubno codkaas. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Markaana waxaanu ka yara nasan doonaa warbixinada iyo waraysiyada barnaamijka, annagoo dib isugu soo laaban doona. Markaan aanu ku yara nasanno mid ka mid a kaalimaha sugaanta ee kooxda Deegaan ay ku luuqeynayso. Halkudhigeedu waa "Maxaan wada qaban karnaa?" Daawasho wacan.
Intay kala qaybi tahaye, intay qulqulaasi tahaye, intay qoqobaysan tahaye, intuu niba qoobadiisa kayntiisa ku qooqayahaye, dantiisa uu qoolayahaye, qudhiisa uu howlayahay. Intay kala qaybi tahaye, intay qulqulaasi tahaye, intay qoqobaysan tahaye, intuu niba qoobadiisa kayntiisa ku qooqayahaye, dantiisa uu qoolayahaye, qudhiisa uu howlayahay.
Intuu qalqalaytee joogo, intuu wax qalloocsanaayo, gabood falqiyaadsanaayo, qaboonnada iyo cawayska qantuugada cuuranaayo, qariya buur saaran yahay, dadkii ugu qaab xumaa iyo qabiilkuna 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 wehel u yahay. Intuu qalqalaytee joogo, intuu wax qalloocsanaayo, gabood falqiyaadsanaayo, qaboonnada iyo cawayska qantuugada cuuranaayo, qariya buur saaran yahay, dadkii ugu qaab xumaa iyo qabiilkuna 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 wehel u yahay.
Qamuunyada ciilku keenay balan kula qaybsadee. Qamuunyada ciilku keenay balan kula qaybsadee. Maxaan qarayo anigu, maxaan keli qaban karaa, maxaan isla qaban karnaa? Qamuunyada ciilku keenay balan kula qaybsadee. Qamuunyada ciilku keenay balan kula qaybsadee. Maxaan qarayo anigu, maxaan keli qaban karaa, dhamaan wada qaban karnaa.
Aalaheenu intuu yahay wada qadhaadh, furmadan lixdankii yegleelay hankayga sidaan qorshaystay, waxaan quwadayda saaray haddii laga jooga quus, waxaan quwadayda saaray haddii laga jooga quus. Waxyaalaheenu intuu yahay wada qadhaadh, furmadan lixdankii yegleelay hankayga sidaan qorshaystay, waxaan quwadayda saaray haddii laga jooga quus, waxaan quwadayda saaray haddii laga jooga quus.
Intay qarad ooman tahay, sadkeedu qadoodi yahay, intay bilan qaawan tahay, rugteedu qalaalan tahay, qaxootigu hiigsi yahay, intay shimbiraha qadhaadka dadkaygu la qaybsadaan, qarama loo kaltamay, dadkooduna caydha yahay. Intay qarad ooman tahay, dadkeedu qadoodi yahay, intay bilan qaawan tahay, rugteedu qalaalan tahay, qaxootigu hiigsi yahay, inta shimbiraha qadhaadka dadkaygu la qaybsadaan, qaraama loo kaltamay, dadkooduna caydha yahay.
Hamuyadan ciilku keenay sasiyo dalacsan qabaaye, sidaan hore kuugu qeexay, intii weliila qabtaaye, wali qosol looma yaale.
Hamuyadan ciilku keenay sasiyo dalacsan qabaaye, sidan hore kuugu qeexay, intii weli.
Waa hagaag daawadayaal, halka aanu kaga gudubno heeska ay ku luuqeynayeen kooxda hobolada deegaan ee barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybta ka ah. Waa barnaamijka, waa heeskii Maxaan Wada Qaban Karnaa. Markaana waxaan aadi doonaa dhanka iyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tababar u furay 200 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka biliiska ee dowlad goboleedkaasi, kuwa oo markaa loo diyaarinayo inay qayb ka noqdaan sugidda amniga dowlad goboleedka deegaanada uu ka arrimiyo. Wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacdile ayaa warbixintaa nooga soo diray magaalada Jowhar.
Dhallinyaradani tababarka uga furmay dugsiga tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tiradoodu gaaraysaa 200 oo laga soo ururiyay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna isugu jiraan rag iyo dumar. Waana dufcadii ugu horeysay ee boolis uu yeesho maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tababarka ayaa waxaa u furay wasiirka amniga iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil ka tirsan booliska Hirshabeelle, militariga Soomaaliya iyo booliska AMISOM. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xasan Dhicisow Xasan, oo ka warbixiyey muddada tababarku u socon doono.
Maanta waxaan u taagannahay in la furo tababarkii ciidankii ugu horreeyey, dafcaddii ciidankii booliiska Hirshabeelle oo aan xeradii booliiska Hirshabeelle aan ku furnay. Waa kuwa inta taaganaad u jeediin. Tababarkaasna wuxuu socon doonaa adiga ilaa 3 bilood, waxaana ku xigi doonaa dafcadda labaad. Mudane wasiir, waa labada boqol oo ugu horreysay, ku soo dhowow.
Waxaa isna halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, oo soo dhoweeyey dhallinyaradani loo tababarayo booliska Hirshabeelle.
Aad iyo aadaan maanta ugu faraxsannahay inay bilaabo hayso dufcadii ugu horreysay ciidamada booliiska ay yeelan doonto maamul goboleedka Hirshabelle oo yeelan doono. Waxaan taagannahay xeradii tababarka looga furaayey Dufcadii ugu horreysay oo dhan 200 oo askari. Waa arrin aad iyo aad iyo ifafaale aad u wanaagsan, maadaama maamul goboleedka Hirshabeelle uu ahay maamulada kuwa ugu dambeeyey ama ugu yaraay oonan haysan ciidamo booliisa oo adeegyada bulshada maaragtay kaafiyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle oo kula dardaarmay muddada tababarku u socdo in ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa noo suura gashay, Ilaaha ku mahadsan, inaan maanta xeradii booliska Hirshabelle aan furno dufcadii ugu horeysay oo 200 ah, dufcadaas oo ka kooban 200 oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in labadaas boqol ay noqdaan ciidanka ugu horeeyey ee boolis oo Hirshabelle u yeesho. Waxaan rajayn doonaa inay ku guuleysan doonaan insha Allah traininka u bilaabanayo. Waxaan ka codsanaynaa ciidanka booliska maanta maarata u suura gashay in halkaa lagu xareeyo inay ka faa'iidaystaan macallimiinta garbeyga taagan oo walaalaha AMISOM ah oo maaragtay tababarka samayn doono. Si la mid ah waxaan maaragtay nin walba u keeni doonaa ama gabar walba hal geed, halkaas geed waxaan rabnaa inay abuurto.
Dugsigani tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa 2 bil ka hor waxaa xadhigga ka jaray ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dugsiga tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Warbixintii Abukar Maxamed Bacadle oo Jawhar nooga soo diray halkaas aanu kaga gudubno. Markaana Muqdisho aan dib ugu soo laabanay, Faadumoy.
Waata Axmedow, iminkana waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira wariyahayaga Cabdifataax Xaaji Saleebaan. Maanta barnaamijka Isxilqaan waxaa ku qoran wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Cabdirasaaq, haddaad maqasho soo dhawo, ka waran barnaamijka Isxilqaan iyo saaka sida loo howlgalayo?
Faaduma, waad mahadsantahay adiga iyo Axmed Cali Kaahiyaba. Wasaaradii 24aad ayaa saaka ku furnay shaqada Isxilqaan ee sida habsamida uga socota tiyaatarka. Waxaa xusid mudan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta saaka waxay ka howlgashay oo ay hadda shaqada ka hayaan maktabadda qaranka. Waxaa hogaaminaya oo xusid mudan wasaaradda wasiir ku-xigeenka Cismaan Aadan Duubow iyo sidoo kale agaasimaha guud ayaa wasaaradda hogaaminaya. Markaa shaqada Isxilqaan ayay saaka usoo diyaar garoobeen, shaqaale aada u badan ayaa yimi. Waxaan jecelahay telefonka, Faadumay, inaan kugu dhigo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Cismaan Aadan Duubow ayaa kusoo dhawaanaya telefonka, isaga ayaa faahfaahin laga siinaya sidee wasaaradda ay usoo diyaar garowday.
Waa tahay, mudane wasiir, soo dhawow.
Waa dhawaaye, sabaax alkhayr betin.
Waan fiicannahay. Ka waran saaka sida usoo howlgasheen?
Maasha Allah, aada iyo aad, aada iyo aad. Saakin waxay ahayd waktigii lagu ballansanaa ka wasaarad ahaan 17-ka bishaad inaan qayb ka noqono hawshii Isxilqaan. Marka aada iyo aad aan u faraxsanahay inaan hawshaas ayada ah wasaaradda guud ahaan bay usoo diyaargarowday oo agaasimaha si gaar ahaan isaga sii xilsaaray, iyadoo 40 shaqaalo horeba lagu diyaargareeyay ayaga ay yimaadeen saakay kalahaan hore, haddana hawshay ku jiraan. Waxayna ka howlgalayaan waa maktabkii qaranka ahaa, madxafkii qaranka. Marka waa wax aada u weyn oo qaalina u ah in laga howlgalo hawsha iyada ah, qaybteynana aan ka qaadano. Saakay kulleyba aad baa hawshii ay u tahay mid wajidilo leh, waana waxa wadaniyada leh, iyadoo waajibaadkii madaxda qaranka ay madaxweynaha iyo wasaarahaba ay ku baaqeen la gudanayo waajibka iyada ah oo wasaarada ahaan guud ahaan wasaaradaha ayaan saaka ahayd inaan annagana qaybteena ay saaka ahayd ay ku ballansanayn hawsha aan maanta lahayn.
Waaya
Aad baana hawsha noogu socotaa, waana mid guusheeda leh in dalka iyo dadkaba mataqaanaa wax loo qabta, taana ay qaybtii ay kulleyba islaqaan barnaamijkii waayadii jiriska waxa qabta oo kale ah in shakhsi kasta muwaadina uu qayb ka qaata, iyadoo ay qayb nagala yihiin maanta goobtii nala joogaan dhalinyaraha iyaga laftigooda dalka dibadiisa ka yimid oo si gaar ahaaneed wasaaradda ugu casuunaa, iyagana mataqaanaa aada ugu faraxsan qaab ahaan iyo wadaniyadda iyo sida shucuurta ay tahay. Aad baana kulleyba urajeynayna insha Allah in maanta ay guul noogu dhamaato hawsha iyada aan bilownay.
waaya mudane wasiir, wasaarado badan baa dabcan inkaga horreeyey shaqada oo ilaa iyo wasaaradda 24aad aad noqonaysaan. Ka waran bal muuqaalka guud ee aad ugu imaateen tiyaatarka?
Wallahi hadda kulleyba tiyaatarka qaab ahaan meesha aan soo maray ahayd, laakiin annaga hadda waxaan ku aadannahay goob shaqo hore looga bilaabay oo laakiin bilow ah, waa madxafkii qaranka meeshiisa marka maktabadda ah.
Haasaan shaqadeena saaka waajibkeena aan ka bilaabanay aroortii horeba. Marka waana haddee shaqada waa socotaa, waa meesha aan horta wax ka wadna, ma garan dabcan barnaamijyadeeda daaraha la dhisaya ama daaraha hadda wax laga qabanayo waa qaybaha kala duwan. Qaybta saaka annaga fursadeena noo siisay waxay tahay meeshii maktabka, hawsha aad bayna noogu wanaagsan tahay, alxamdulilah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay wasiir, hawl wacan baan idin leenaha anaguna insha allahu. Waayahay Faadumo, dabcan barnaamijka Isxilqaan waa wasaarado badan buu soo maray. Dabcan wasaaraddii 24aad mar haddii maanta ay gelayso, waxaa dhimani waa dabcan laba wasaaradood waa hal wasaarad wax lamid ah. Tiyaatarkiina wasaaradda mas-uuliyiintu waxay sheegeen mar kale in lagu celin doono dhismaha. Marka hadda waxaa la joogay in la hagaajiyo oo qashinka laga dhex saaro, maadaama waqti dheer qashin lagu aruurinayo oo markaasi.
Markan waxaan ka bilaaban doono haddii ay qadaro in macnaha dayactir lagu sameeyo.
Waa sida waa dhismihii bilaabanaya, mar kale ayaa lagu laaban doonaa. Wasaarad kasta mar kale ayay laaban doontaa sida mas-uuliyiintu noo sheegeen. Marka qaybta laabanaysa adiga waa ku jirta aan malayna wasaaradda faafinta, marka isu diyaari. Baydhabana haddii aanu fiirino, magaalada Baydhabo maanta waxaa ka jira baa laleeyahay diyaar garowgii ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, oo waxaa jira dadaallo lagu dhammaystirayo doorashada madaxtinimada waa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed oo dabcan socota. Marka waxaa haatan gabagaba maraya laleeyahay dhismaha guddiga doorashada madaxweynaha. Dabcan maanta ayay ahayd ballanta in doorashada la qabto 17-ka bisha November, laakiin dib ayaa loo dhigay oo doorashadaasi waqti kooban ayaa dib loo dhigay si ay u qabsoonto. Dib ayaan dabcan kala socon doonaa, aan ka ogaan doonaa dhaqdhaqaaqaasi ugu dambeeya ee magaalada Baydhabo iyo sida ay wax u dhacayaan.
Inta barnaamijkan ku guda jirnana u soo gudbin doonaa.
Haddii barnaamijka intaan ku jirna, haddii aanu helno wariyahayaga Siraaji, waanu soo gudbin doonaa oo dabcan xaaladii ugu dambeeyey gobolkaasi waan la wadaagi doonaa bulshada. Dabcan haddii aysan noo suuro gelinna, barnaamijyadeena xiga ayay kula socon doonaan. Dabcan dib ayaan ugu laaban doonaa waxyaabihii kale soo kordha. Markaas waxaanu samayn doonaa inaanu la wadaagno daawadayaasha ciyaaraha dhankoodii ayaan aadi doonaa. Ciyaaro xiiso badan baa jiray oo gobollada dalka iyo waa dabcan wadamada kala duwan ee adduunka ayaa dabcan ciyaara ka jireen, oo qaramadii isreebreebkii ayaa jiray. Kooxo waaweyn ayaa laga badiyey, kooxo waaweyn dabcan way badiyeen. Ciyaarihi xalay dhacay iyo dhanka isboortiga waxyaabaha ugu cusub ayaan la wadaagi doonaa daawadayaasha. Markaan waxaa isugaha soo galay Xabiib Axmed Cali oo dhanka ciyaaraha dabcan barnaamijka qaybka ah. Xabiib, soo dhawow bal, asalaamu calaykum.
Aad umahadsantahay Axmed, adiga iyo Faadimo iyo dhammaan farsamayaqaanada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaa dhacay ciyaar aad u xiiso badnaa, kuwo kalena waa la ciyaari doonaa.
Waay sida
Laakiin haddaan ku hormaro, xidiga Juventus Miralem Pjanic ayaa la filayaa inuu kusoo laabto magaalada Turin saacadaha soo aadan kadib dhaawac soo gaaray isagoo ku jira waajibaadka xulkiisa qaranka ee Bosnia.
waaya.
Ninkan qadka dhexe ku wanaagsan ayaa dabcan dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray kulan ciyaareed xiiso badnaa oo xulkiisu ay barbaro la galeen xulka waddanka Austria. Sida lagu daabacay Calcio Mercato, ciyaaryahan Miralem Pjanic ayaa saacadaha soo aadan soo gaari doona magaalada Turin, waxaana la rajeynayaa in iskaan la marsiiyo si ugu dambeyn loo ogaado waqtiga inta uu garoomada ka maqnaan doono xidiga kooxda Juventus. Tababaraha Juve Massimiliano Allegri ayaa tilmaamay in dabcan haddii dhaawacan uu waqti dheer qaato in ay murugo ku tahay kooxda Juve oo uu dhowaan sidoo kale ka dhaawacmay xidigii hore ee kooxda Liverpool ninka reer Jarmal Emre Can. Dhinaca kale, Manchester United ayaa soo celisay xiisihii u qabtay xidiga Atletico Madrid Diego Godin. Sida lagu daabacay majallada AS, United ayaa mar kale soo dalbatay xidiga heerka caalamiga ee xulka Uruguay iyo kooxda Atletico Madrid Diego Godin, kaas oo si weyn u taageeray tababare Jose Mourinho. Ciyaaryahankan oo 32 jira ayaan weli qandaraas cusub la galan kooxda Atletico, waxaana la rajeynayaa in xidigan ugu dambeyn maalmaha soo aadan inuu kala cadaado mustaqbalkiisa kooxda uu hogaamiyo tababare Diego Simeone. Jose Mourinho ayaa si weyn u jecel xirfadda ciyaareed ee Diego Godin.